Waxa weeyaan, anigu meeyarnimaan doonayaa, waxaanan rabaa in magaalada aan wax ka bedelo.
Kani oo ah Hotel Adamis Inn ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwo oo ka mid ahaa xildhibaanadii ay xalay toolo soo baxday natiijadoodii hordhac ahayd ee ka sharaxnaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanku waxa uu sheegay inuu mar kasta u sharaxan yahay maayirka caasimadda Hargeysa oo uu tartami doono siduu u qaban lahaa jagada maayirnimo. Sidoo kale Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa waxa uu mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee soo dooratay una dooratay inuu noqdo oo uu ka mid noqdo 17-ka xildhibaan ee ku matali doono golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan, aan ugu hambalyeynayo doorashadii quruxda badnayd ee nabadda ku dhammaatay, ee sida fiican loo soo agaasimay, ee sida fiican loo qabtay, inuu Ilaahay inoo howlgeliyey oo si yaro fudud inooga howlgeliyey. Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay. Kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland intii ka qayb gashay iyo intii aan ka qayb galinba doorashadii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo runtii howl aada u culus qabtay oo si fiican u soo gebagabeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka nabadgelyada, booliiska, militariga, kulligood ee ka howlgalay hawsha qabsoomideedii iyo natiijadeedii oo la wada yeedhiyey. Waxaanan leeyahay guddoomiyaasha saddexda xisbi iyo madaxweynahaba, hawl culus baydu qabateen, waanaydu ku heshiiseen, si fiicanna way u dhacday. Sidii hore looga socon lahaa inaydu gacmaha iswada qabsataan oo ka howlgashaan sidii waddanka horumarna u gaari lahaa, aqoonsina u heli lahaa, waxna loogu qaban lahaa ummadda. Ayaynu maanta intaasoo musharax oo xildhibaanna maanta noqday ilaa xalayta codkii u dambeeyey la yeedhiyey ee Hargeysa ama Maroodi Jeex ay u yimaadeen. Aqoonsigiina halkaasunbuu ka dhow yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadnaqdo taageerayaashayda oo aada iyo aada u dadaalay oo runtii habeenii maalinba taagnaa oo ilaa saaka aan seexan intii codka la yeedhinayey ee la ogaanayay natiijada. Reer Hargeysa oo dhan waxaan leeyahay, maanta waxaad doorateen xildhibaano deegaanka ah oo idiin ballan qaaday inay hawl badan idiin qaban doonaan, magaaladana wax ka bedeli doonaan. 17-ka xildhibaanna waxaan leeyahay, hawshii aydu ballan qaadeen u diyaargarooba, aynu isku nimaadno sidii aynu ololaha u wadnay, shaqada ummadda aynu u qabanayna aynu u wadno oo yaan loo kala caajisin. Rabbi ha inagu asturo kulligeenba 17-keedaba. Waxaana filayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aynu wax badan bedeli doonno oo aynu wixii hore o dhan waa sixi doonno khaldamay, intii ay qabteena fiicnaydna aynu ugu mahadnaqi doonno kuwii hore. 30-kaa sannadood ay jirtay Somaliland, golo deegaan oon wax qaban ma jiro. Mid kastaba waxbuu soo qabtay, ha kala yaraadaan, laakiin waxaa la tabayaa dadkii aqoonta iyo kartida iyo hagar la-aanta wax u qaban lahaa. Innagaana sheeganay haddaynu nahay 17-kan xildhibaan, sida u kala cadyihiinna waa la arkayaa. Waxaanan filayaa in aynu wax ka bedeli karno sanadka u horeysa oo aynu tusi karno reer Hargeysa dadkay soo doorteen inay yihiin dad u qalma inay noqdaan xildhibaanadoodii matalaya. Waxa weeyaan, anigu meeyarnimaan doonayaa, waxaanan rabaa in magaalada aan wax ka bedelo. Haddii qof iga fiican yimaado waanu joognaa. Waxaanan leeyahay, tartanku ma aha uun xildhibaannimada iyo musharaxnimada, ee waxa weeyaan iyadoo walaala leeyahay waxna la wada qabsanayo ayaynu ka howlgeli doonaa, insha Allah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.